Qaatay nabadeynta waa u mahadnaqaynaa, waxaanuna ku dardaarmaynaa saa nabadda u qaadateen inaa u dhammaystirtaan.
Iminkana xabad joojintaasun baa lagu kala joogayaa, wixii kalena waa sida aynu xabad joojinta ugu guulaysanay ayaynu ugu guulaysanaynaa.
Baa ismaagtay oo qoryo isku riday. Alxamdulilah, haddii lasoo afjaray, waxaan rajeynaa haddii laa ilaa inay odayaasha iyo cuqaasha iyo dhammaan waayeelku sheekada in lasii wado runtii oo la soo afjaro.
Mahadsan yihiin mar haddayna maqleen oo ay nabadii qaateen oo ay ciidamadii kala rarteen, wixii kale isku harsanaana inay kala gurtaan haddii Ilaahay yidhaahdo ayaan maaragtay ugu baaqaynaa insha Allah.
Waxaanu kula dardaarmaynaa inay ilaaliyaan dee mas-uuliyadda ay qaadeen oo ay tahay mid ay iyagu iskooda u keeneen, mid aan ku khasabnay aan ahayn.
Joognaa Sheexaan, halkaasaanu waxaanu kusoo gebagabeynay colaad ayaamahan ba jirtay oo taagnay.
Xildhibaano iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa xabad joojin ka sameeyey colaad maalmihii u dambeysay ka jirtay buuraleyda Xaysimo ee deegaanka Xiisa gobolka Sanaag. Colaadan ayaa ka dhalatay macdanta loo yaqaano dahabka oo deegaanadaasi ay hodan ku yihiin.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bisha afraad 24-ka, waxaanu joognaa goobihii ay ka dhaceen dagaaladu ee ka tirsanaa degmada Xiis ee gobolka Sanaag, taas oo aan hadda halkan xabad joojin kaga dhawaaqnay, ciidamadiina dib ugu kala qaadnay. Halkan waxaanu ku sugannahay xildhibaano gobolka Sanaag ka soo baxay iyo beelihii ay dagaaladu dhex mareen oo ay jiif caaqiladu hogaaminayaan, maayar ku-xigeenkii degmada, xubno ka mid ah degmada Ceerigaabo, xubno ka mid ah golaha deegaanka ee Ceerigaabo, xildhibaano hore, aqoon-yahan kale, dhalinyaro, rag culus oo arrinta xalinayo, ahlul xal wal caqdigii deegaanadan iyo gobolka ayaanu nahay. Waxaa naga maqan laba wasiir iyo barasaabkii oon hadda goobtan nagula sugnayn iyo maayarkii oo arrintan ka qaatay qayb libaax, qaybtooda odaynimo, qaybtooda qarabnimo, waanu u mahadnaqayna. Beelaha qaatay nabadeynta waa u mahadnaqaynaa, waxaanuna ku dardaarmaynaa saa nabadda u qaadateen inaa u dhammaystirtaan, u hirgelisaan, wax dambena aanay idin dhex marin oo xumaani. Dad iyoga kalena waxaan u sheegaynaa warxumo katshiilkaa badane deegaanadan wixii ka dhacayna waxa weeye wax ilaa xad aan laga kaban karin may ahayn, haddana waa laga noqdayaa. Ciddii ama ka maqan ama ka dheerayna wanaag kaga qayb qaadan, shar ha kaga qayb qaadan.
Waanu ugu ducaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin mar haddayna maqleen oo ay nabadii qaateen oo ay ciidamadii kala rarteen, wixii kale isku harsanaana inay kala gurtaan haddii Ilaahay yidhaahdo ayaan maaragtay ugu baaqaynaa insha Allahu. Waxaan leenahay Ilaahay nabadiina ha idin adkeeyo, Ilaahay beerkiina burcada isu mariyo. Aad baan idinku ducaynaynaa.
Waxaanu kula dardaarmaynaa inay ilaaliyaan dee mas-uuliyadda ay qaadeen oo ay tahay mid ay iyagu iskooda u keeneen, mid aan ku khasabnay aan ahayn, mid aanu annagu dee ku maamulayna aan ahayn, mid ay maskaxdooda iyo garashadooda iyo garaadkooda ku garteen ay tahay, midii ay waayeelka iyo dhaqanka iyo u ahaayeen ay tahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan aad iyo aad ugu boorinayaa inay nabaddaas sii adkeeyaan. Wadahadalka dambena, maadaamay dad ehela oo walaalaa yihiin, ay halka ay sida ugu wanaagsan u bilaabaan oo ay sida ugu wanaagsan u dhammaystaan. Annaguna kama fogaan doonno insha Allah dhinaciinaan ama inaan mar kasta nahay.
Waxaan joognaa Sheexaan, halkaasaanu waxaanu kusoo gebagabeynay colaad ayaamahan ba jirtay oo taagnay oo dad ehel ah oo ayaamahanba ay dareere ku dhex maraysay halkaa. Marka ugu horeysa waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa wasiiradii, labadii wasiir iyo maayarkii gobolka iyo barasaabka iyo maayar ku-xigeenka iyo xildhibaanada gobolka iyaguna Sanaag. Waxaa kale oo iyana halkan uga mahadnaqayaa guurtida iyo waayeelka iyo waxgaradka iyo cuqaasha halkan aanu ku joognay ee runtii aanu tacab ku gelinay in la helo nabadgelyo buuxda. Waxaan aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqayaa 60 xildhibaan oo Ceerigaabo ka yimi oo gobolka ahaa oo iyaguna ka dhiidhiyey in dadkoodii oo isku haysta, isku dilaya halkaa, inay Hargeysa iska sii fadhiyaan ku yimi, ilaahayna ku asturay, iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaa ka bacdi Waxay uun ahayd in uun aan maanta ka sheekayno waa qaybtii koobaadeed ee xabad joojinta. Waxaanu rajaynaynaa inta kale oo aan hawl nagu lahayn iyadana aan dhamaystiray ay ku xigta sidii ay tirada ahaan jirtay.
Waxaa halkan lagu soo afjaray shaqaaqo ka dhacday dad halkan isku laayay oo dhibaatooyin badan dhigay ayaa shaqaaqadoodii lagu soo gebagabeeyey. Dhammaan annagu waxaanu nahay degaanka shaqaaqadu ay ku dhex martay meesha. Waa laga heshiiyey. Lambarka koowaad nabaddii baa la xidhay, sidaa loo sheegay ee ay hore loogu sheegay ayaa nabaddaa loo xidhay. Halkan aanu joognaa waa Simbirco, ciidamadii waa lagu kala qaaday. Waxaanu u mahadnaqaynaa 100% xildhibaanada golaha baarlamanka ee noogu yimid halkan ee xukuumadda ka tirsan oo ka qayb qaatay oo qayb libaax ka qaatay. Salaadiin badan oo aan haatan halka joogin oo uu hogaaminaya Boqor Maxamed Boqor Axmed oo naga yar xanuunsaday oo iminka jira, badhasaabkii iyo maayirkii iyo ciidamo badan oo nagala qayb qaatay nabadda oo nagala shaqeeyey oo iyana haatan halkan aan nala joogin. Insha Allah intaa dhammaantood waa u mahadcelinaynaa.
Yeynaynaa beelaha maanta halkan lagu soo xidhay nabadooda. Runtii waa aragnimay noo ahayd, waxbarashay noo ahayd intaan halka joognay. Meelo magacyadoodu adag yihiin oo in badan aanu qaban weynay, kulayla buuro ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa sida wanaagsan ay noo ixtiraameen, ay nooga aqbaleen nabadii aanu ula nimi. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba u hambalyay.
Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin runtii inay hawsha xoog u wadaan oo ay ka qayb galaan oo habeen walba sidaad aragteen inay bannaanka iyo kulaylka ay xamileen, wiigga jiifaan, ay joogaan siday dadkooda iyo dhallinyarada meesha joogta uga badbaadiyaan inay dagaal isugu yimaadaan ama rabshad isugu yimaadaan. Dagaalkan maaha dagaal beeleed maaha, waa dhallinyaro dahabkaa guranaysa baa ismaagtay oo qoryo isku riday. Alxamdulilah, haddii lasoo afjaray, waxaan rajeynaa haddii laa ilaa inay odayaasha iyo cuqaasha iyo dhammaan waayeelku sheekada in lasii wado runtii oo la soo afjaro. Deegaankana waa deegaan nabadgelye ah, waa deegaan jecel horumarka iyo in gobolka la horumariyo.
Maanta waa bishii tahay 29. Halkan waxaanu ku afqabannay ama aanu ku afxidhnay shaqaaqadii ka jirtay goobaha la tilmaamay ama goobtan aanu joogno iyo agagaarkeeda. Waxaanu isla qaadanay nabadgelyo caama, midda cadligay baanu isla qaadanay. Ilaahay subxaanahu watacaala baanu arrinkaa ugu mahadnaqaynaa, iyo arrin kasta oo yimaadaba Ilaahay baanu subxaana watacaala quruxdiisa ugu mahadnaqaynaa.
Halkan dee mashaqooyin kala dadabeeyo fara badan baa ka dhacay. Intuba runaantii wax laga qabtaa bay ahayd. Dowladduna runtii inta inay dadaal ka badiso oo waxyaabo badan oo meelaha ka dhacana ay dadaalkeeda geliso weeye oo wax ka qabato. Hadda laga bilaabana insha Allahu wixii ka dambeeya. Iminkana raggaa ka qabtay dee dadku way isdhalay oo way isyaayeen oo uun cid isu geysun bay u baahan yahay, sida kale waa u nabdoo yahay. Howluhuna way kala horreeyaan. Haddeer waa xabad joojin weeye, xabad joojin baa iminka lagu dhawaaqay oo ay haddeer xildhibaanadu xidheen. Insha Allahu wixii kalena horaa lagu soconaya, waa laga ballamay, muddadeedii baa laga ballamay. Iminkana xabad joojintaasun baa lagu kala joogayaa. Wixii kalena waa sidaa aynu xabad joojinta ugu guulaysanay ayaynu ugu guulaysanaynaa insha Allah. Wixii kale nabad iyo caano iyo dahab intaba waa wadaagi doonaa, laakiin salaad walba waqtigeeda la tukadaa, mid walba haddeyda baan tukan doonaa. Waxaan kaga baxayaa qof waliba dhinac waliba ha u noqdo heegin, daacadnimona ha ka noqdo, wada shaqayn iyo haddii alba ku leeyahay adkaynta nabadgelyada. Diyaar baynu nahay markaa, diyaar soo heer dadkeenna deegaanka diyaar soo menihi. Xildhibaanadana u mahad celinaynaa sooma, aad bay u mahadsantihi.
Shucayb Xasan Dheere, wararka Horn Cable.